بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo wadnay insha Allahu tacaala siiradii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan kasoo wadnay insha Allah nasabkii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo qoyskii uu kasoo jeeday nebigu sala Allahu alayh wasalam ayaan kasoo waranay markii ugu dambeysay. Iminkana insha Allahu tacaala haddii uu Eebba idmo waxa aan bilaabi doonaa dhalashadii nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo ilaa 40kii sannadood ee ka horreeyay intaan lasoo dirin ka hor xaaladihii uu nebigu soo maray sala Allahu alayhi wasalam. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam waxa uu ku dhashay magaalada Maka maalin isniineed ayuu dhashay gelinkeedii hore oo ku beegnayd sida loo badan yahay bishii Rabiicul Awal 9keedii, waana sanadkii caamulfiil ama sanadkii asxaabulfiil markii la jebiyey kadib oo uu Eeba subxaanahu wa tacaala uu dhagartoodii uu ku celiyey ayaga, sanadkii ku xigay ayuu nebigu dhashay sala Allahu alayh wasalam. Sidoo kale waxaa lagu qiyaasaa in boqorkii Bersia ama Farisiyiinta ee Anusharwan la odhan jiray markii ay boqortooyadiisu ay kasoo wareegtay 40 sannadood ayuu dhashay nebigu sala Allahu alayhi wasalam, taas oo ku beegnayd markii la taxqiijiyey oo la tiriyey taariikhda hijriga ah iyo taariikhda miilaadiga ah farqiga u dhexeeya. Waxaa la ogaaday ugu dambeyn in ay ku beegnayd dhalashadii nebigu sala Allahu alayhi wasalam 20kii ama 22kii bishii Abril ee sanadkii 571kii miilaadiga. Nebigu markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, hooyadii waxay tidhi waxaan arkay nebiga sala Allahu alayhi wasalam, waxaan arkay bay tidhi hooyadii nuur ifinaya ayaan arkay qusuura Shaam, qasriyada Shaam ama dhulka Shaam oo dhan nuur ifinaya ayaan arkay bay tidhi markii aan dhalay nebiga sala Allahu alayhi wasalam, taas oo macnaheedu ay tahay inay diintiisu gaadhi doonto dhulka Shaam iyo dhammaan adduunyadoo dhan. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam dhalashadiisi waxaa dhacday mucjisooyin fara badan ayaa dhacday, laakiin waxoogaa baan halkan ka sheegi doonaa. Waxaa dumay 14 shurfo ama taagtaag ama barandayaal yaryar ayaan odhan karnaa oo uu lahaa qasrigii Kisra ama boqorkaas Anusharwan, qasrigiisii 14 baranda yar ama shurfo yar, oo shurfada waxaa la dhahaa barandahan yar ee ay dhistaan Farisiyiintii iyo Bershiyaanku ay samaysan jireen ayaa la odhan jiray shurfa, ama guriga dushiisa ayay ku lahaayeen taagtaag yar. Kuwaas ayaa 14 ka mid ahi ay dumeen. Sidoo kale waxaa damay naartii iyo dabkii ay caabudayeen majuusiyiintii ama dadkii dabka caabudi jiray, naartoodii oo aan iyagu hadh iyo habeen aan demin ayaa dantay markii uu dhashay nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Sidoo kale waxaa dumay kaniisado ku yaalay badyarta Saawa la dhaho, kaniisadihii halkaa ku yaalayna way dumeen. Marka mucjisooyin badan ayaa dhacay, intaas ayaynu kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam markii uu dhashay ayay hooyadii cid u dirtay awowgii Cabdulmutalib si ay ugu bushaarayso wiilkan yar ee dhashay iminka. Awowgii ayaa loo keenay nebigu, awowgii waa soo galay, dabeetna waa qaatay wiilkii yaraa oo wuxuu la galay Kacbada. Kacbadii markuu la galay Eeba ayuu baryay waana u mahad celiyey. Waxaan ugu magac daray magaca Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waqtigaana magaca Muxamed muu ahayn carabta dhexdeeda mid ku caan ah oo carabtu magacan lamaysan bixi jirin. Waxaaba la dhahaa hal ama laba qof ayaa horeba ula baxay, kuwo kalena waxay leeyihiin isagaaba ugu horreeyey nebigu sala Allahu alayhi wasalam magacan. Markii uu nebigu jiray 7 casho ayaa la guday, waana sidii carabta dhaqankoodii ay ahaydoo marka wiilku uu gaadho 7 jir, 7 maalmood keliya markuu joogo ayay gudi jireen. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam waxaa nuujisay hooyadii kadib, waxaa nuujisay gabadh la dhaho Thuwayba oo ahayd addoommad u ahayd adeerkii Abulahab ayaa nuujisay. Waxaanu la dhamay caanaha wiil yar Oo ay xagga naas nuujinta ay walaala kala yihiinoo ay gabadhaasi dhashay oo la dhaho Masruux. Gabadhana Thuwayba ee mawla Abilahab waxay ahayd gabadh xabashiyada oo madow ayay ahayd. Waxayna hore u nuujisay adeerkii nebiga, adeerkii Xamza ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu. Xamzana hore ayay u nuujisay. Sidoo kale waxay nuujisay Abasalama radia allahu canhu, saxaabiga kalena iyadana way nuujisay, oo nebiga ayuu xagga naas nuujinta ayuu kala walaalayahay. Xamzana nebiga laba meelood ayuu xagga naas nuujinta uu kala walaalayaho. Marna gabadhan Thuwayba mawla Abilahab ama addoonta u ahayd Abulahab ayaa uu kala ayuu la dhamay caanaha. Dhanka kalena markii ay Xaliima Sacdiya ay nebiga nuujisay ayuu xaggaana kala dhamay, oo laba jeer ayuu nebiga xagga naas nuujinta uu kala walaalayahay Xamza ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu. Dhaqanka iyo caadadii carabtii waktigaa jirtay waxay ahayd in caruurta yaryar marka ay dhashaan in loo raadiyo cid naaska nuujisa, dumar naaska nuujiya, gaar ahaan dumarka baadiyaha degan, ayagoo lagala ordayo xanuunadii iyo cuduradii yaallay magaalada, si ay baadiyaha caruurtu ay ugu koraanoo xoog jidhkoodu u xoogeysmo, muruqyadooda iyo lafahooduna ay u adkaadaan, iyo si ay luuqadda ay baadiyaha ugu soo bartaanoo luuqad fusxo ah, oo inta badan magaalada waxaa ku badan hadallada ciyaal suuqa ah. Markaa si uu cunugu uu u noqdo mid luuqadiisu ay dhisan tahay ayay baadiyaha ay u doorbidi jireen. Marka nebiga sala allahu alay wasalam awowgii Cabdilmutalib waxa uu raadiyey gabadh murdicada ah oo naaska nuujisa. Waxaanu u helay gabadhii Xaliima Asacdiya la odhan jiray, Xaliima bintu Abi Du'ayb. Xaliima iyada oo ka waramaysa sidii ay nebiga sala allahu alayh wasalam ay u heshay waxay leedahay: magaalada aan deganaa, beledkii ayaan kasoo baxay aniga iyo saygaygii oo la odhan jiray Xaarith ibnu Cabdilcuza oo lagu naanaysi jiray Abikabash. Waxay tidhi aniga iyo odaygaygii baa wada soconay iyo wiil cunug yar oo aan dhalay oo isaguna markaa sabi ahaa oo naaska nuugayay. Waxaan tidhi waan soo baxnay, waxaanan soo raacnay dumar kale oo beledka ka yimi oo Sacad ibn Abibakar qabaa'ilkaas ah ayaan soo raacnay bay tidhi. Waxaanan nimi magaalada Maka. Intaanaan nimanin waxaan wadanay bay leedahay dameer yar baan wadanay oo ataan. Ataan waxaa la dhahaa dameerka dhidig ayaa la dhahaa ataan. Marka ataankaasay wateen, waa dameerkaasay wateen, iyo hal duq ah oo gabowday ayay wateen. Sanadkuna sanad abaar ah ayuu ahaayo aan waxba noo roobin ayay leedahay Xaliima Sacdiya, oo hashaas waxba kamaysan dhiiqayn oo caana maysan lahayn. Ilmahan yarna habeenka oo dhan waa oynaya oo kama seexana ayay leedahay gaajo awgeed, oo wax aan siinaba ma hayno ayay leedahay Xaliima Sacdiya. Markaan soo baxnayba dameerkaygu dameer caataysan ayuu iska ahaayo, cid marka aan uu soconayo mid firfircoon muusan ahayn oo u gaabinayay, ilaa ay dadkii safarkii la socday ay idhibsadeenoo marba mar i istaagaan oo marba la dhahdo Xaliimay soo orod oo kasoo orod meesha, oo marba lai istaagayo, oo aniga awgay ay dadkiiba ay u habsaameen. Waxay tidhi markaa Xaliima Sacdiya, magaaladii Maka markaan soo galnay dhammaantayo waana loo soo bandhigay Moxamed sala allahu alay wasalam, cunugan yar waana loo soo bandhigay si aanu u naas nuujino, waanan diidnay bay tidhi. Dhammaantayo waan diidnay, dumarkii dhammaantood way diideen. Sababta ay u diideenna waxay ahayd marka lagu dhaho wiilkan aabihii mee, waxay odhanayeen wiilkani waa agoon oo aabihii wuu geeriyooday. Markaan ogaano inuu wiilkani agoon uu yahay ayaanu diidaynay ayay tidhi, sababtoo ah aabihii hadduu nool yahay, qofka markuu aabihii nool yahay waqtigaa isaga ayaa nafaqa fiican dee qofka naaska nuujinayana siinayay. Markaa waan ka biyo diidnay ayay leedahay Xaliima Sacdiya. Aakhirkii markii dambe dumarkii kale oo dhan waxay raadsadeen cid ay naaska u nuujiyaan. Markaas ayay soo heleen caruuro kale iyo ubad kale ayay soo heleen aniga mooyaane. Marka waxaan ku diyaar garownay inaan soo baxno ayay tidhi. Kadib markaan soo baxnay ayaan waxaan ku yidhi ninkaygii, Anigu kuma noqon karayo oo dumarkii aan wada soconay kuma noqon karayo, isma raaci karayno iyagoo iyaguna caruuro kala wata, aniguna aanan qofba aanan wadan, ee waxaan ku noqonayaabay tidhi wiilkii yaraaye agoonka ahaa ayaan ku noqonaya. Xaarisna wuxuu yidhi, waa saygeedii, ku noqo, waa intaasuu eebba kaba yeelaaba baraka wiilkani. Waa soo qaatay bay tidhi, Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ayaan soo qaatay bay tidhi. Markaan soo noqday ee aan safarkii meeshii laga baxaya aan nimi, ayaan cunugii yaraa, waa isla Maka weeye intii la joogay, ayaan cunugii yaraa dhabta saaray. Markay dhabtii saartay, mise naaskaygiiba waa dararay oo xagga Ilaahay unbuu caana ka yimaadeen. Marka ilmihii yaraa ayaan caanihii siiyey bay tiri, waa cabbay waana dhargay. Subxaan Allah. Cunugaygii yaraa aan dhalaysna isna waa la cabbay caanihii, isna waa dhargay. Kadibna way seexdeen labadiiba. Ayadaana hore inuu cunugaygu aanu uba seexaninba gaajo awgeed, ayaa barakadii wiilkaa yar dartii ayaa wiilkii yaraana uu caanihii la cabay oo waaba seexdayba. Subxaan Allah. Odaygaygina waxay tidhi hashi duqa ahayd ayuu u tegey, mise way daraarsan tahayba iyadiina, nawcan ma, subxaan Allah, way daraarsan tahayba. Markaasaan waa soo maalay oo waa soo lisay hashii, kadibna caanihii ayaan cabnay. Habeenkaa habeen fiican ayaan seexanay bay leedahay Xaliima Sacdiye. Subaxii markaan soo kacnay ayuu zawjkaygii, saygaygii igu yidhi bay tidhi, wallaahi Xaliimoy, wiil barakaysan ayaad soo qaadatay buu igu yidhi bay tidhi Xaliima Sacdiya. Kadibna waan baxnay bay tidhi, oo markaan safarkii soo baxnay oo aan sooba baxnay ayaa dameerkii aan socon karaynin ee aan firfircoonayn ayaa unbaa cagaha wax laga geliyey. Subxaana Allah. Mise waa ordayaaba, waa firfircoon yahayoo dadkaba isagaa ka horeeya, safarkaba isagaa uga horeeya, ilaa ay dumarkii ila socday ay dhaheen, yabnata Abi Du'ayb, gabadhii Abu Du'ayb uu dhalayow, nasug nasug ayay tidhi. Dabadeetana oo waxay weydiiyeen bay tidhi xataa, dameerkani miyaanu ahayn dameerkii aad markii hore aada wadatay? Waxaan ku yidhi hayo, waa isla dameerkii. Subxaana Allah. Waxay yidhahdeen, wallahi arrin weyn baa u sugnaatay, dameerkii aan isba qaadi karaynin oo iminkana cid gaadhaba la la'yahay. Subxaan Allah, wax lala yaabo wey. Waxay tidhi magaaladii baan nimi, dhulkii iyagii ayaan nimi. Markaan dhulkii nimi ayaa xoolahaygii iyo adhigii aan watay ayaan daaq geynay bay tiri. Kadibna daaqaa markii la geeyo xoolihii caws bay heleen, way soo dhargaan, way soo noqdaan, waan lisanaa, waan maalnaa, caanihii baan ka cabnaa. Sanadkuna sanad hadda wuxuu ahaa abaara oo dhulku engegsan yahay oo aan daaqi iyo baatoonaba aanay jirin. Markaase haddana xoolahaygii ii soo noqdaan habeenkii iyagu oo dharagsan, oo waa maalnaa oo waa ka dharagnaa, ilaa ay dad markii jaarka ahaa ay dhaheen, waar hooggiina, carruurtii yaryaraayee dadkii uu raacaya adhiga ayay waxay ku dhaheen, meesha ay Xaliimo geyso oo ay daajiso xoolaheeda geeya oo soo daajiya, xoolaheeduba waa dharagsan yihiin, annaga kuweena maxaa ku dhacay? Waxay tidhi xataa meesha ay xoolahaygu daaqaan ayay geeyaan, iyagu waxay soo noqdaan iyagoo xoolahoodu ay gaajaysan yihiin, kuwayguna iyagoo dharagsan yihiin unbay soo noqdaan. Subxaana Allah. Halkaas ayaa khayrka iyo barakadaas ay noo socotay bay tidhi ilaa iyo 2 sannadood uunala joogay cunugii yara oo aan khayr iyo barako badan aan ku aragnay. Wiilkiina uu koray, oo sida uu koray aanay ahayn sida dadka caadiga u koree, si weyn ayuu markiiba u koray, oo isagoo 2 sano jir ah ayaad moodaysaba kuray yar oo weyn oo ilaa 7 jir 8 jir aad moodidba siduu u koray. Subxaana Allah. Markii labadii sane uu buuxiyey ayaan wiilkii yaraa u geeyey bay tiri hooyadii, aniga oo ilaalinaya oo ku dadaalaya in aan wiilkan yar aan dib u soo celiyo oo aan hooyadii aan ku dhaho cunugan yar hanala joogo ilaa inta uu ka noqonayo kuray barbaaray, ilaa intuu ka noqonayo hanala joogo. Ana ku dadaalaya ayaan hooyadii u geeyey bay tiri. Hooyadii sidaan la hadlayay markii dambe way ii ogolaatay bay tidhi, oo sidii baan haddana dib ula soo noqday cunugii yaraa oo wadankii iyo beledkaygii baan la imi, ilaa uu ka gaadhayay markuu sanadkiisu gaadhayay da-diisu 4 sano ilaa 5 sano markuu meelaha maraayay ayuu nala joogay bay tidhi Xaliima Sacdiya.
Nebigu sala Allahu calayh wasalam marka uu yar yahay oo 4 jir ama 5 jir meelaha uu yahay, waxaa dhacday dhacdada la dhaho xaadithat shaqi sadr ee laabtiisa la dilaaciyey. Maalin isaga oo nebigu sala Allahu alayh wasalam la cayaaraya carruurta kale ay isku da'da yihiin ayaa malakul Jibriil u yimi. Waa qabtay cunugii yaraa, dhulka ayuu dhigay. Markuu dhulkii dhigay ayuu laabtiisa halkaa xabadka ayuu dilaaciyey. Kadibna wuxuu kasoo saaray qalbigiisii. Markuu qalbigiisii kasoo saaray ayuu weel ku riday. Weelkaas ayuu ku dhaqay. Waxaanu ka saaray oo uu ka gooyey qalbigii calqad yar, xinjir yar ama guntin yar buu ka tuuray oo wuxuu yidhi: "Hada xadu shaytaani mink", waa dheeftii shaydaanku kugu lahaa. Oo qof kastoo bini aadamaba shaydaanku dheef buu iskaga leeyahayo, dheeftii buu nebiga ka tuuray malakul Jibriil. Kadibna waa dhaqay wadnihii iyo qalbigii, waana ku celiyey meeshii, waana tolay. Saasaana loo tolay oo si aan laga garanayn, laakiin ay calaamadii muuqato ayuu tolay, oo qofkan aad moodaysid inuu qalliin galay oo kale. Subxaan Allah. Carruurtii yaryaraa ee uu nebigu la ciyaarayay sala Allahu alayh wasalam ayaa orday hooyadood u cararay oo waxay dhaheen: "Moxamed waa la dilay." Waan soo yaacnay, bay tidhi Xaliimo, oo waxaaban u nimi wiilkii yaraa oo nool, laakiin wejigiisii uu isbedelay ayaan u tagnay, bay tidhi. Kadibna waan u cabsaday marka dhacdadaasi ay dhacday oo waxaan u celiyey hooyadii. Hooyadiina markaan u soo celiyey ayay tidhi: "Xaliimoy, wadigii ku dadaalayeyna wiilkani kula joogee, maxaa dhacay?" Markaasay tidhi: "Warkii baan uga warramay." Iyaduna waxay tidhi: "Wiilkan yar ha u cabsanin, markaan dhalayba nuur ayaan arkay," bay tidhi, ifiyey qusuuru Shaam, qasriyada dhulka Shaam oo dhan ifiyey. Sidaasuu wiilkii yaraa ugu gacan galay hooyadii mar kale, saasaan ugula noolaa. Marka hooyadii Aamina maalin ayay waxay doontay in ay qabato Yathrib oo ahayd magaalada Madiina. Yathrib waxa weeye magaalada Madiina magaceedii hore. Marka magaaladaas ayay damacday inay qabato si ay usoo siyaarato ninkeedii ama saygeedii Cabdillaahi oo ku geeriyooday halkaa. Marka qabrigaas ayay doontay inay soo siyaarato. Kadibna way baxday, magaalada Maka ayay ka baxday, ayada iyo wiilkan yar waa Nebi Maxamed sala Allahu alay slam agoonka ah iyo gabadhii Umu Ayman ee nebiga nuujisay ee aan kasoo sheekaynay ayaa baxay. Sidoo kale waxaa la socday sodogeed Cabdulmutalib oo ahaa nebiga awowgii ayaa la socday. Halkaasay ka baxday magaalada Maka ilaa magaalada Madiina ay ka gaadhisay 500 oo kilomitr ayay sii socotay. Madiine markii ay timi, ay tagtay, halkaas bil bay joogtay. Nebigu reer abtigii buu la tegay oo waa soo arkay qabrigii aabihii, waa soo arkay. Markii bil ay kasoo wareegtay ayaa safarkii diyaar garoobay inay dee magaaladii ay u dhasheen inay ku noqdaan magaalada Maka. Marka ay Aamina ay soo noqon rabto ayay xanuunsato, xanuun ayay dareentay. Intii jidka laguba soo jirayba ayaa mandiqada Abwaa markii la maraayay ayayba geeriyootay, oo u dhaxaysa magaalada Maka iyo magaalada Madiina ayay hooyadiina ku geeriyootay, nebiga oo ah markaa da-diisu 6 sano jir. Subxaana Allah. Kadibna awowgii ayaa nebiga sala Allahu aleyh wasalam kafaalo qaatay oo soo korsaday. Awowgiina waa jeclaayo oo waa u naxariisan jiray oo waa sharfi jiray oo waa ixtiraami jiray cunugan yar agoonka iyo rajaygaba ah. Subxaana Allah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa awowgii aad buu u jeclaa. Awowgiina Cabdulmutalib wuxuu ahaa waktigaa ninka sayidka ka ah magaalada Maka, oo keligii ayaa ahaa ninka ay taladu ay ka go'do. Markaa sayid wuxuu fadhiisan jiray Kacbada ayaa waxaa loo dhigi jiray joodar yar ama furaash baa loo dhigi jiray hadhqoodaalka halkaas. Markuu hadhku gelinka dambe magaalada Maka, marka hadhkaas ayuu fadhiisan jiray Kacbada dhabarkeeda, joodari baa loo dhigi jiray, halkaasuu fadhiisan jiray. Dabeedna caruurta ay walaal uu dhalay oo nebiga adeeradii ah iyaguna hareerihiisa ayay fadhiisan jireen. Inta aanu Cabdulmutalib uu iman ee caruurta uu dhalay Cabdulmutalib ee nebiga adeeradii ay hareerta furaashkaas ayay fadhiisan jireen. Laakiin nebigu marka uu yimaado isagoo dhallin yar ayuu fadhiisan jiray meeshii uu awowgii fadhiisan jiray. Subxaana Allah. Markaasi caruurta adeerka uu ahay oo Cabdilmutalib u dhalay ay ka celin jireen oo odhan jireen: "Ha fadhiisanin meeshan, awow aabahaya baa fadhiye."
Nebigu markuu awowgood, nebiga awowgii markuu arko Cabdilmutalib ayuu odhan jiray, wiilkaygan ii daaya, arrin weyn ayaa u sugnaatay. Intuu dhabarka ka salaax oo madaxa uu taabto ayuu odhan jiray, cunugaygan arrin weyn baa u sugane, inankan ii daaya. Saasaan kula soo koray oo nebiga sala allahu calayhi wasalam awowgii uu kula noolaa muddo 2 sannadood ah. Markuu 8 sanaba gaadhayba awowgiina Cabdulmutalibna waa geeriyooday, isaguna magaalada Maka ayuu ku geeriyooday. Waxaanu u dardaarmay in adeerkii oo ay aabihii ay isku hooyiyo isku aabba ahaayeen oo Abu Taalib ahaa in uu isagu kafaalo qaatay cunugan yar. Marka Abu Taalib ayaa kafaalo qaatay marka kanna nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo 8 jira. Abu Taalibna sidii awowgiiba u jeclaabuu isna u jeclaa cunugan yar, oo wuxuu ku daray ubadkiisa oo saasuu kusoo koriyey. Waana ixtiraami jiray oo waa karaaman jiray oo waa qadarin jiray, waana difaaci jiray ilaa iyo 40kii sannadood uu la noolaa, oo nebiga ayuu garabkiisa taagnaa Abu Taalib ilaa iyo sanadkii markii uu nebigu ahaa 50 sano jir, sanadkiis caamulxusnigii, sanadkaas uu ka geeriyoon doono, ilaa intaasoo dhan uu nebiga ayuu garab taagnaa oo gaaladii Quraysheed waa ka difaaci jiray. Mucjiso yar ayaa waxay dhacday xilligii nebigu la noolaa adeerkii. Nin la dhaho Jalhama bin Cardaf ayaa wuxuu leeyahay, waxaan imi magaalada Maka ayaan imi sana iyadoo markaasi ay tahay xilli abaar ah oo dhulka engegsan yahay. Kadibna Abaa Taalib oo dee xilkii aabihii Cabdilmutalib la wareegay oo isagu markaa ahaa sayidkii Quraysh ayaa wuxuu u tegey qoomkiisii oo wuxuu yidhi, xilligana waa xilli abaareede, carruurtiina waa gaajootay, ee aanu roob dalbanno oo aan roob doon samayno. Kadibna waa soo baxay Abu Taalib isaga oo wata buu leeyahay cunug yar ama wiil yar oo aad moodid sida qoraxda oo kale. Cunugaa yar buu watay buu yidhi. Kadibna intuu cunugii yaraa qabtay ayuu Kacbada dhabarka u saaray, kadibna farta ayuu ku fiiqay oo waxa uu yidhi, Ilaahayow kan nagu waraabi, kan roob nagu sii. Wuxuu yidhi in yarba intii la joogay daruurihiibaaba xaggan midna ka yimi, midna xaggan kale ka yimi. Sidaasaaba onkadkii iyo hilaaciba ku bilaabmeen oo roobkiina halkaasuu kuba da'ayba. Subxaan Allah. Marka gabayo ayaabay ka samayn jireen Carabtiyo, waxay odhan jireen cunugan yar waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa kii wejigiisa lagu roobdoonta lagu samayn jiray. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu da'diisu ay ahayd 12 sano keliya ayuu adeerkii uu raacay oo waxay u baxeen dhulka Sham, ayaga oo ganacsi wada ayay u baxeen. Marka ay gaadheen iyagoo safarkii la socda, markay gaadheen mandaqa la dhaho, magaalo la dhaho Busra, oo waktigaa ahayd magaalooyinkii ku waaweynaa dhulka Sham, markay meeshaa marayeen ayaa nin raahib ah oo la dhaho Buxayra, naanaystiisu ay tahay Buxayra, oo magaciisana la dhaho Jariis, raahib buu ahaa. Raahibku waxa weeye dadkii beriga hore haysan jiray diintii Nebi Ciise calayhi salaam ayaa la dhahaa waa raahib. Ninkaasna ruhbaantuna guryahooda kama soo baxaan, halkaasay Ilaahay ku caabudi jireen. Ninkaas ayaa safarkii markii uu yimi magaalada arkay, waana soo dhaweeyey. Safarkii ayuu soo dhaweeyey oo waa karaamay oo waa marti sooray. Kadibna intuu uu qabtay cunugii yaraa, waa Nebi Maxamed oo markaa 12 jir e, intuu gacanta qabtay ayuu waxa uu yidhi, haadaa sayidulcaalamiin, kani waa sayidkii caalamiinta. Haddana waxa uu yidhi, haadaa yabcathahu Allahu raxmatan lilcaalamiin, kan ayaa Eebbe ama Ilaahay u soo saarayaa caalamiinta, ugu soo saaraya isagoo raxmad ah, raxmad buu u yahay caalamiinta. Abaa Taalib oo ahaa nebiga adeerkii ayaabaa weydiiyo, wuxuu yidhi, oo sidee ku ogaatay inuu wiilkani uu yahay sayidkii caalamiinta? Waxa uu yidhi, kutubtayada oo ah kutubtii ay haysteen ee Injiilkii ee Nebi Ciise calayhi salaam kitaabtiisa ayaan ka helaynaayo, waan akhrinay oo wiilkan in lasoo saari doono oo uu nebi noqon doono oo uu sayidka caalamiinta yahay baanu ognahayba. Sidoo kale wuxuu yidhi, intaa jidka soo jirteen dhagax iyo geed ma jiro, haddii ayba jiraanba iyaguna waa sujuudsanay, oo intaad soo socoteenba dhagxaantii iyo dhirtiiba waa u sujuudsanaayeen, cidna uma sujuudaan buu yidhi raahibkan Buxayra ah ilaa nebi mooyaane, qof nebi ah mooyaane cid kale dhagxaanta iyo dhirtu uma sujuudaan. Sidoo kale waxaan ku garanaynaabaa buu leeyahay raahibkii, Khaatumadii shaambad kaga taala nebiga sala Allahu calayhi wasalam garabkiisa ayaabaan ku garanaynaa, oo dhabarka nebiga calayhi salaatu wasalaam halka labadiisa garbood ay iska galaan carjawda yare u hooseysa ayaa waxaa ku jirtay, ku sawirnayd shaambad ay ku qoran tahay, shaambad u eg sida tufaaxa oo kale oo goobaabayn ah, saasoo kale ah ayaa nebiga dhabarkiisa halkaa labadiisa garab dhexdooda oo timo ahayd, timo ayay ahayd, ayaa ku sawirnayd halkaa, oo ay ku qoran tahay Muxamedun khatamu alambiyaai waalmursaliin, in uu yahay Moxamed nebigii iyo rasuulkii ugu dambeeyey ee uu Ilaahay soo saarayo. Marka shaambadaasaanaan ku garanaynaayo saas weeye ayuu u yahay buu yidhi sayidkii caalamiinta. Kadibna wuxuu kula teliyey raahibkaasi inuu cunugan yar uu celiyo, oo hadduu dhulka Shaam uu la sii galo Yahuudi inay waxyeelayso oo ay wiilkan yar ay dilayaan, markaa dib u celi ayuu ku yidhi. Abu Taalibna cid ayuu ku daray oo saasuu ugu celiyey cunugii yaraa, oo magaaladii Maka ayuu dib ugu celiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga da-diisu markay ahayd 15 jir meelaha markii ay ahayd ayaa nebigu wuxuu ka qayb galay dagaal la odhan jiray Xarbulfujaar. Dagaalkan waxaa isku qaaday laba qabiil oo carabtii deganeed magaalada Maka ah ayaa dagaalamay. Waa Quraysh iyo Kanaano ahoo isla jira, iyo qabaa'ilka Qays Caylaan la dhaho ayaa dagaalkani dhex maray. Marka labadaa qabaa'il markii ay islaayeen ayaa ninka la dhaho Xarb ibnu Umaya oo oday ahaa ayaa hogaaminaya qabiilkan Qurayshta. Ninkaasaa maadaama nin uu oday yahay oo abandula ayuu ahaayo, ciidanka ayuu hogaaminayay. Marka labadii qabiil markii ay islaayeen ayaa qabiiskii Qays Caylaan gelinkii hore ayuu dad badan dilay oo ama uu dagaalkii ku reeyey. Haddana gelinkii dambe ayaa qabaa'ilkii Quraysheed ay iyaguna ka reeyeen. Markaas dagaalkaana nebigu waa ka qayb galo, waa taagnaa dagaalkana. Dagaalkana waxaa loo bixiyay Xarbulfujaar, oo waa fujuur baa la sameeyey, oo qabaa'ilkaasa fujuur waxay ku sameeyeen xilligii ashhurulxurumka ama bilihii ay mamnuuca ahayd in la dagaalamo ayay dagaalameen. Marka waxaa loo bixiyey dagaalka dagaalkii fujuurka. Nebiguna markaa nin dhalinyaraabuu ahaayo 15 jiro, dagaalka isagu kamuu qayb geline, laakiin adeeradii ayuu caawinayay oo warmaha iyo u dhiidhiibaya iyo leebka iyo qaansada. Marka waxun bay ahayd inuu Allah uu tuso subxaanahu wa tacaala nebigiisa in uu arko meelaha ay dagaaladu ka jiraan, si uu u arko oo uu khibrad uga qaato ayuu Allah uu idmay dagaalka kan inuu ka qayb galo oo uu arko sida ay dadku dee u dagaalamayaan, subxaana Allah. Sidoo kalena markuu dee 12 jirka ahaa nebigu waa kan arkay oo khibrad iyo cilmiba waa ka qaatay sida dee ganacsiga loo sameynayo. Adeerkii waa kan u raacay dhulka Sham. Isla dagaalka kadib waxaa dhacay heshiis la dhaho Xilfulfuduul ama xilfi wadaag ay sameeyeen qabaa'ilkii Quraysheed, oo qabaa'ilkii Quraysheed ee ay ka wada qayb galeen, sida qabaa'ilkii Banu Asad iyo Banu Zuhra iyo Banu Cabdilmutalib iyo Taym ibnu Mura. Qabaa'ilkaasi ay ka qayb galeen ayaa magaalada Maka ka dhacay. Gaar ahaan waxay isugu yimaadeen kulankoodii daartii ninkii madaxda, nin oday ahaa oo la odhan jiray Cabdillahi ibnu Jadcaan. Daartaasay yimaadeen oo waa ku shireen qabaa'ilkii Quraysheed. Halkaas ayay waxay ku go'aamiyeen qabaa'ilkii Quraysheed in loo hiiliyo qof kasta oo madluum ah oo lagu dulmiyo magaalada Maka. Dadka xujaajta ah ee yimaada magaalada Maka ayaa waxaa dhacay in la boobo ayaa dhacday. Marka dadka in dulmiga laga dulqaado, qofkii doonaaba ha dulmiye, in loo hiiliyo ayay ku heshiiyeen qabaa'ilkii Quraysheed. Marka heshiiskaana nebigu waa ka qayb galay calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskaana waa ka qayb galay, oo markii uu nebiga uu noqdo risaalada uu eebu ku manaystayna waxaabuu yidhi: Waxaan geela cascas in la isiiyo aan ka jecelahay in aan heshiiska aan ka qayb galo ayaaban kaba jeclaaba, ayuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Haddii iminka oo aan diinta Islaamka eeba igu manaystana laygu yeedho, laygu dhaho heshiiskaa ma ka qayb gelaysaa, nebigu wuxuu leeyahay waan ka qayb gelin lahaa. Subxaana Allah. Heshiiskana wuxuu ku yimi sabab buu lahaayo. Nin qabaa'ilkan Zabiidka ah, Zabiid lo odhan jiray, ayaa magaalada Maka yimi. Kadibna bidaaco ayuu iibinayay, xoolo ayuu gadayayoo nin ganacsadaabuu ahay, magaalada Maka buu yimi. Kadibna nin Caas bin Waa'il ninka la dhaho, oo Camr bna Caas, saxaabiga Camr bna Caas radia Allahu canhu aabihii Caas ibna Waa'il ayaa xoolihii ka gatay. Dabadeedna wuxuu inuu lacagtii siiyo ayuu diiday.
Waa ka boobay weeye, waa ka dhacay xoolihii, subxaan Allah. Kadibna ninkii waa cawday oo dadkii magaalada Maka deganaa ayuu ku yidhi ninkan kan xoolihiiba iga qaado, waa idulmiyaha layga siiyo. Cidna waa u jawaabi weyday. Kadibna buur ku taalla magaalada Maka ayuu fuulayoo gabay buu akhriyey, gabay ayuu tiriyey, halkaa ku tiriyey. Gabaygii markii uu tiriyey ayaa nebiga adeerkii oo la odhan jiray Zubayr ibnu Cabdilmutalib ayaa maqlay gabaygii. Markaasaa Zubayr baa u kacay oo qabaa'ilkii Quraysheed isugu yeedhay. Kadibna shirkii aan kasoo sheekaynay ee daarta Cabdillahi ibnu Jadcaan ka dhacday ayaa halkaa lagu heshiiyey, xilfulfuduulkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligaa shaqooyin badan muu hayn, laakiin waxaa sugan inuu nebigu ka shaqeeyey inuu ahaa raacilghanim, uu adhiga u raaci jiray magaalada Maka, oo magaalada Maka duleedkeeda inuu adhiga ku raaci jiray oo ka qaadan jiray dadka uu raaco oo uu shaqeeyo qaraaniiq yaryar, lacag yar oo dirhamo yaryar, wax noocaasa ayuu ka qaadan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo waa kasoo shaqeeyey. Markuu 25 jir gaadhayna, da-diisu ay gaadhayna, gabadh Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiijat alkubra, waa ummuna Khadiija weeyaane, radia allahu canha, ayaa oo ahayd gabadh maalqabeena oo xoola haysata, ayaa waxay samayn jirtay dadka ay ragga ayay u diri jirtay xoolaheeda si ay ugu soo ganacsadaan dhulka Shaam, intay tagaan ay u iibiyaan una soo iibsadaan oo ganacsi ay u sameeyaan. Marka qofkani waa sida dilaalka oo kale buu u shaqayn jiray. Marka xoolaha ma waxaa iska lahayd Khadiija, Khadiijana xoolaheeda waxay u dhiibi jirtay ragga magaalada Maka jooga, iyaguna way usoo ganacsan, way usoo iibin jireenoo halkaas ayay ku shaqayn jireen. Marka ujuuro iyo mushahar bay siin jirtay Khadiija. Khadiija marka gabadh waxay ahayd aada u caqli badan oo sifooyin fara badan oo fiican bay lahayd, radia allahu canha wa ardaaha. Marka waxay maqashay nebiga ayay maqashay inuu yahay amiin oo dadka oo dhan ay ammaanayaan, ehelkiisa oo dhan ay ammaanayaan, inuu yahay nin run badan, inuu yahay sifooyin badan uu leeyahay ayay maqashay. Marka way u yeedhay, waxayna u bandhigtay inay xoolaheeda uu ka ganacsado oo uu geeyo dhulka Shaam, halkaa marka uu kasoo ganacsado. Marka nebiguna waa yeelay calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku dartay wiil addoon u ahaayo Maysara la odhan jiray, ayada u shaqayn jiray, cunugaana waa ku darto, waxay tidhi xoolaha Shaam geeye. Halkaas ayuu xoolaheediibuu qaaday nebigu sala allahu alayhi wasalam, dhulka Shaam ayuu geeyey. Waktigaana waxa weeye nebigu 25 jir. Markuu dhulka Shaam uu kusii socday ayaa Maysara oo ahaa ninkii dhalinyarada ahaa ee la socday nebiga ayaa mucjisooyin badan buu arkay. Mucjisooyin badan buu arkay intuu safarka kusii jiray. Wuxuu arkay nebigu iyadoo qoraxdu ay kulushahay oo milcdu ay aada u kulushahay, ayaa mise nebiga sala allahu alay wasalam waxaa hadhaynayaba daruuraha ama malaa'ig. Isagu wuxuuba ku tilmaamayba inay malaa'ig hadhaynaysay. Marka mucjisooyin badan oo uu arkay ayuu marka dambe ka warrami doonaa. Markii ay magaalada Maka kusoo noqdeen ayuu nebigu wuxuu soo celiyey xoolihii oo uu barako badan iyo khayr badan iyo faa'iido badan ay ka heshay Khadiiji. Kadibna gabadhii Khadiijo markay aragtay, radia allahu canha, markii ay aragtay inay xoolaheedii si ammaan ah ugu yimaadeen oo barako badan ay ka heshay oo khayr badan ay ka heshay, oo uu Maysarana uga warramay wixii uu arkay, mucjisooyin faraha badan ee uu arkay, malaa'igtii hadhaynaysay iyo sida uu nebigu caqligiisu uu yahay caqli marka uu wax kala ganacsiga uu sameynayo sida uu uga faa'iidayo, subxana Allah, waxaasoo dhan markay uga warramay ay gabadh Khadiija qalbigeeda uu galay nebigu sala allahu calayhi wasalam, saasaana waanu cajab geliyey. Kadibna waxay dirtay gabadh la dhaho Nafisa bintu Maniya. Gabadhaasay dirtay oo waxay tidhi nebiga u tag. Dabeetana gabadhan waa u tagtay, nebiga ayay u tagtay, waxayna ku tidhi, u bandhigtay in uu guursado Khadiija Alkubra radia allahu canha wa ardaaha. Markaa nebigu waa ogolaaday inuu guursado Khadiija. Adeeradii ayuu u tegay, waana u sheegay arrinkii, wayna soo dhaweeyeen adeeradii. Saasaana ay qabaa'ilkii reer Bani Hashim ee nebigu kasoo jeeday ay ugu tageen qabaa'ilka reer Mudar oo ay Khadiija kasoo jeeday radia allahu canha. Saasaana meherkii uu ku dhacay oo waa laysu meheriyey nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Khadiija. Nebiguna wuxuu bixiyey 20 halaad ayuu bixiyey oo uu ka bixiyey yarad ahaan uu bixiyey rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Xilligaana Khadiiji waxay ahayd gabadh 40 jir ah, nebiguna 25 jir buu ah.
Gabadha Khadiijina waxayd gabadh aada u caqli badan oo nasabkeeduna dee Qurayshiyad bay ahayd, oo dee gabadh aada u nasabkeedu u fiican yahay ayuu ahaa. Xoolana way lahayd oo maalqabeen ayay ahayd. Nebiguna waa guursaday, waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee uu nebigu guursaday sala Allahu calayhi wasalam. Intii uu qabay nebiguna ayada cid kale lamuusan guursanin, oo dumarka kale oo dhan wuxuu guursaday nebigu markii ay ayadu dhimatay. Khadiijo markii ay dhimatay radia Allahu canha wa ardaha ayuu nebigu guursaday dumarka kale oo dhan. Ayadaana u dhashay dhammaan caruurtiisa marka laga reebo Ibrahim oo ay dhashay Maria Alqibtiya, gabadh Maria ay dhashay. Ibrahim mooyaane dhammaan ubadka kale ee nebigu uu dhalay oo dhan waxaa u dhashay Khadiija ayaa u dhashay. Nebiga markii ugu horreysay waxaa loo dhalay Qasim. Qasim cunugaas ayaa loo dhalay, wiilkaas ayaa ahaa wiilkii ugu horreeyey, isagaana loogu magac daray. Oo markaa nebiga waxaa la dhahaa magaciis Abalqasim, waa Qasim aabihii, waa kunyadiisii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ku xigtay Zaynab bintu Moxamed, Ruqiya, Umu Kalthum iyo Fatima. Cabdillaahina iyo Cabdillaahi ha oo isaga Cabdillaahi waxa lagu naanaysaa laba naanays buu leeyaho, Tayib iyo Daahir ayaa la dhahaa. Tayib iyo Daahirna waa kunyadiisa Cabdillahi la odhan jiray. Laakiin dhammaan wiilashii uu dhalay nebigu sala Allahu alayh wasalam ee Cabdillaahi ah iyo Ibrahim iyo Qasim, saddexdiiba waxa ay dhinteen nebigu way saqiireen, oo nebiga oo nool ayay dhinteen, oo way iyagoo sabi ah ayay dhinteen saddexdaasiba. Laakiin gabdhaha uu dhalay nebigu sala Allahu alay wasalam waa Zaynab iyo Ruqiya iyo Umu Kalthum iyo Faatima, iyagoo afartoodaasiba way weynaadeen wayna islaameen, oo markii diinta islaamka uu nebigu u keenay waa aqbaleen oo waa islaameen, wayna hijroodeen oo magaalada Madiina ayay u hijroodeen. Laakiin saddex ka mid ah afartan gabdhood, waa Zaynab iyo Ruqiya iyo Umu Kalthum radia Allahu canhum, ayaa saddexdaasiba waxay geeriyoodeen nebiga oo nool ayay geeriyoodeen. Faatima oo keliya ayaa nebiga geeridiisii kadib noolayd, iyaduna gebigeeduba waxay nooleed 6 bilood kadib markii nebigu uu geeriyooday, ayay iyaduna 6 bilood kadib ayay geeriyootay radia Allahu canha wa ardaha. Oo nebigaaba intaanu geeriyoonin u sii sheego uga sii warramay in ay tahay ehelkiisa cidda ugu horeysa ee soo raaci doonta in ay tahay ayuu nebigu usii sheegay Faatima. Marka 6 bilood kadib ayay Faatimana geeriyootay radia Allahu canha wa ardaaha. Waay, nebigu markii da'diisu ahayd 35 jir ayaa Qurayshtii, qabaa'ilkii Quraysheed waxay go'aansadeen in ay Kacbada dib u dhisaan, Kacbada sharafta leh in ay dib u dhisaan ayay go'aansadeen. Waktigaana Kacbada dhismaheedu qadiimi buu ahaa oo waa dildilaaco, dildilaac badan ayaa ku yimi. Sidoo kale waxaa dhacay daad ayaa soo rogmaday magaalada Maka kusoo rogmaday oo halis baabay gaadhayba inay Kacbada oo dhan ay dunto. Marka qabaa'ilkii Quraysheed intay isu tageen ayay dhaheen aynu dib u dhisno oo cusboonaysiino Kacbada. Kacbadii saasaa waxaa kaloo dhacday oo sabab kale oo jirta ku kaliftay inay dhisaanna waxay ahayd Kacbadu saqaf sare may lahayn, saqaf sare oo xagga sare kamaysan daboolnayn, oo sidii Nebigi Ismaaciil iyo Nebi Ibrahim ay Kacbadu ku dhiseen ayaa sidaa ahaa, oo 9 mitir ama 9 dhudhun ayay dhulka ka kacsanayd, dusha sarena saqaf kumaysan lahayn. Markaa tuugtii ayaa baratay oo u dhici jirtay Kacbada, oo kansiga yaalla ayay soo dhici jireen, subxaan Allah. Marka kansigii Kacbada yaallana way dhaceen, daadkaasina waa yimi, dhismihii qadiim noqday. Waxaasoo dhan markay isbiirbiirsadeen qabaa'ilkii Quraysheed waxay go'aansadeen markaa inay dhisaan oo dib u cusboonaysiiyaan Kacbada. Laakiin xoolaha la gelinayo Kacbada ee la doonayo in lagu dhiso, waxay dhaheen xoolahaas wayna noqdaan xoolo xalaal ah, xoolo xalaal ah mooyaane waa inaan wax kale la gelin, oo xoolo ribo inaan la gelinin, iyo xoolo dad inta laga dulmiyey oo laga soo dhacay inaan la gelinin, iyo xoolo gabadh bakyi ah laga soo qaatay, kuwaasoo dhan inaan la gelinin ayay isku waafaqeen qabaa'ilkii Quraysheed, oo xoolaha keliya la gelinaya ay noqdaan xoolo xalaal ah. Waa soo ururiyeen xoolihii, kadibna waxay bilaabeen in ay dhisaan Kacbadii. Laakiin intaanay bilaabeen inay dhisaan waxaa ka horreysay inay Kacbadii hore qadiimiga ahayd inay dumiyaan. Wayna ka haybadaysanayeen oo ka cabsanayeen oo waxay islaayeen haddaa Kacbada isku taabataan sidii dee asxaabulfiilba way u soo taagnaayeen, way arkayeen inuu Ilaahay uu cadaabay oo uu ciqaabay. Marka way ka haybadaysanayeen, way ka cabsanayeen inay Kacbada ay taabtaan. Dabadeedna Waliid ibnu Mughiira oo ahaa Khaalid ibnu Waliid radia Allahu canhu ardaa aabihii ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee dubaha ama sabarada ku dhuftay ee dhagixii ugu horreeyey Kacbada dumiyey. Markii ay dadkii oo dhan arkeen inaan Waliid waxba ku dhicin oo ama baras iyo xanuun iyo waxba aanay ku dhicin, ayay fahmeen in loo ogol yahay in Kacbada ay dhisan karaan. Dabadeedna saasay ku dhiseen Kacbadii oo waa dumiyeen. Markii hore waa dumiyeen. Markii ay dumiyeen ayay gaadheen seeskii ama aasaaskii uu dhigay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Aasaaskaa markii ay gaadheen ayay dib haddana u bilaabeen inay dib usoo dhisaan. Dhisidii Kacbadana way kala qaybsadeen qabaa'ilkii, oo qabaa'il kastaaba qayb ayay qaateen inay qaybtaa dhisaan iyo qaybtaa inay dhisaan. Kacbadana waxaa injineerinay oo muhandis ka ahaa ama nijaar ka ahaa oo dhisayay nin Roman ah, nin Romaniskaas iyo Rumi ah oo Romaankaas ah oo magaalada Maka joogi jiro, Baaquum la odhan jiray. Ninkaas ayaa isaguna injineerka ka ahaa dhisayay Kacbada, subxaan Allah. Markii la dhisay oo qabiil kastaaba uu soo dhisay Kacbadii intii loogu talagalay inay dhisaan, ayay isku qabsadeen sharafta ah in yaa dhagaxan madow dhigaya meeshiisii. Subxaan Allah, dhagaxii madooba yaa geynaya meeshiisii ayaa isku qabsadeen, oo qabiil kastaaba wuxuu doonayaa inuu sharafta iyo karaamada uu qaato oo uu noqdo ka isagu dhiga Xajarul Aswadka oo hadhowna uu ku faano. Kadibna dagaal iyo muran ayaa yimi. Waxayse haysteen 4 habeen ama 5 habeen bay is haysteen oo waxay isku haysteen oo dagaal inay gaadho ayaybay ku dhowaatay. Waxay isku haysteen sharafta ah yaa dhigaya, qabiilkeebaa dhigaya dhagaxa madow. Qabiil kastaa wuxuu doonaya inuu qaato sharaftaas. Kadibna ninkii ugu weynaa, ugu da'da weynaa oo Umaya aabihii ah, Abaa Umaya, Umaya aabihii ayaa wuxuu u soo jeediyey fikradda ah aynu u xukun tagno ama ha ina xukumo cidda ugu horreysa ee albaabka kasoo gasha hayna xukunto. Wayna aqbaleen. Eebba wuxuu idmay in qofkii ugu horreeyey albaabkii kasoo galaa inuu noqdo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Markii ay arkeen ayay codkoodii sare u qaadeen oo waxay dhaheen: Hada Muxamed, hada huwa alamiin, waa Muxamed weeye kani oo waa amiinkii, waa kii ammaanada badnaa. Radinaahu, radinaahu, raalli ayaan ku noqonay, raalli ayaan ku noqonay bay ayay ku dhawaaqeen dhammaantood markay arkeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna nebiga way uga warrameen wixii ay isku hayeen oo ahayn cidda qabiilka qaadaysa ama dhagaxa madow dhigaysa meeshiisi. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xikmaddii iyo cilmigii uu Eebba siiyey ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaad isiisaan go' ii dhiiba." Go'ii buu nebigu loo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna dhagaxii madooba ayuu go'ii dusha ayuu dul dhigay. Dabadeedna qabiil kasta wuxuu ku yidhi: "Dacal qabsada." Saasaanay qabiilkii, qabaa'iladii Quraysheed oo dhan go'i ayay mid qabiil kastaaba uu dhan qabsaday. Halkii Xajarul Aswadka la dhigayeyna markii la geeyey, isaga ayaa gacmihiisii sharafta lahaa ku qaadayoo dhagixii madoobaa halkii ayuu isagu ku dhigay, oo nebiga ayaaba dhigay dhagixii madooba halkaa. Qabaa'ilkii kalena de iyaguna raalli bay noqdeen, waa ku farxeen fikraddan aadka u fiican ayay ku farxeen, oo qabiil kastaaba dee sharaftii iyo karaamadii dhagaxa madow inay qaadaan waa ka qayb qaateen, subxaan Allah. Qabaa'ilkii Quraysheed lacagtii xalaasha ahayd oo ku yarid aawadeed waxay ka tageen qayb ka mid ah Kacbada ayay ka tageen, qaybta waqooyi qayb ka mid ah Kacbada ayay ka tageen, oo hadda Kacbadii ka mid ahayd ama qawaaciddii ama seeskii iyo aasaaskii uu Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhigeen qayb ka mid a ayay ka tageen, ayagoo oo lacagtii ama xoolihii ay ku yaraadeen xalaasha ahayd ay ku yaraatay. Marka waxay ka tageen qaybtan yare Xatiimka la dhaho ee ku taalla iminkaba, weli sidii ayay tahay, qaybtii weli lama dhisin. Albaabkii Kacbada ee loo dhacayay ee tuugtu u dhacaysayna sare ayay u qaadeen, halkaasna sare, albaabkii sare ayay u qaadeen. Sidoo kale saqaf bay u sameeyeen. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen iyagu saqaf umay samaynin, laakiin Quraysh markii ay dhistay saqaf sare ayay u samaysay. 15 mitirna way ka dhigtay dherarkeedii, ama 15 dhudhun meelahaas ayay ka dhigtay.
Marka iminka xilligan Kacbada taagan waa sidii ay Qurayshi ku dhistay ee uu nebiguna uu ka qayb galay ee uu dhagaxa madow u dhigay, sidii bay u taallaa, oo dherarkeedu waa 15 mitir. Labada dhan ee dhanka Xajarul Aswadku ama dhagaxa madow uu yaalana iyo qeybta kasoo horjeedana iyaduna waa 10 mitir. Qaybtan kale ee albaabku ku yaallo iyo qaybta kasoo horjeedana iyaduna waa 12. Marka Kacbadu ma aha mid mukacab ah ama square maahee, waa mid rectangular ah ama mustatiil ama laydi aan odhan karno, oo ma aha mid afarta geesba ay isleeg yihiin, ee labadii gees iskorista iskusoo horjeeda way isleegyihiin. Labana waa 10 10, labada kalena waxa weye 12 iyo 12 mitir. Saasaana Kacbadii lagu dhisay, dherarkeeduna 15 mitir ayay ahayd oo ayna tahay iminka. Haddii aynu intaa kusoo dhaafno dhisidii Kacbada barakaysan, haddii aan wax yar ka tilmaamno intaynaan gudagelin nebiga soo diristiisii, waxaan doonayaa inaan wax yar ka tilmaamno insha Allahu tacaala sifooyinkii nebiga sala Allahu alayh wasalam uu ku caan baxay intaanu risaaladabay eeba ku manaysan. Subxana Allah, nebigu sala Allahu alayh wasalam weligii khamri muusan cabin, ayada oo bii'ada iyo deegaanka uu ku noolaa ay ahayd deegaan ay ahaayeen ehelkiisa oo dhan dadka mushrikiinta ah ee khamriga sida biyaha u caba, haddana nebigu sala Allahu alay wasalam wuu ka dhowrsanaayo, isagu weligii khamri ma cabin. Sidoo kalena nebigu muusan cunin calayhi salaatu wasalaam xoolo loo qalay sanamyada muusan cunin, ama xoolo Ilaahay magaciisa kayrkii lagu qalay muusan cunin. Haddii xoolaha lagu qalay magaca Laata ama Cuza ama Manaata waxaa lagu qalay, nebigu sala Allahu alayhi wasalam muusan cuni jirin. Sidoo kale nebigu sala Allahu alayhi wasalam kamuusan qaybgeli jirin ciidaha iyo xafladaha ay leeyihiin Qurayshtan mushrikiinta ah ee ay sanamyada ugu dabaaldegayaan, kamuu qaybgeli jirin rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Nebiguna sala Allahu alay slam wuu necbaysan jiray oo waa karaahiyeysan jiray macbuudaadkan iyo waxa kan ay caabudayaan iyo dhagxaanta tan ay ilaahyada ka dhigteen. Mid necbaysta oo karaahiyeysta ayuu ahaa nebigu sala Allahu alayh wasalam. Sidoo kale nebigu muusan jeclayn inuu maqlo marka ay gaaladii Quraysheed ama mushrikiintii Quraysheed ay ku dhaaranayso Laata iyo Cuse iyo Manaata, halka ay Ilaahay kaga dhaaran lahaayeen ayay waxay ku dhaaranayaan sanamyadan iyo ilaahyadan ay samaysteene cusub ayay ku dhaaran jireen. Nebiguna wuu necbaysan jiray in uu dhegeysto waxa kan ay ku dhaaranayaan. Hadda marka kan nebiga risaalaba cidi kuma soo dejinin ee laakiin fitradii uu Ilaahay ku abuuray ayaaba sidan iska ahaydoo marka horeba wuu diyaar buu ahaa inuu muslim u noqdo, oo diyaar buu ahaa inuu risaaladii ugu dambeysayba sala Allahu aleyh wasalam in uu xambaaro. Waay, nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: wixii ay Quraysh iyo mushrikiintu ay samayn jirtay weligay mabaan hamiyin, laba mar mooyaane, laba mar mooyaane ayuun baan hamiyey. Labadaa marna waxay ahayd, buu yidhi rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, maalin aniga oo adhiga raacaya oo wiil kale ila joogo adhiga ila raacaya ayaan waxaan ku yidhi, buu yidhi, waan soo caweynayaa sida ay dhalinyarada kale magaalada Makaba ay u caweyso ayaan caawa soo caweynayaa. Waan soo baxay, buu yidhi rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Adhigiina waxaan kaga yimi wiilkii kale aan saaxiibada ahayn ee adhiga ila raacayay, ayuu yidhi rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Markaan soo baxayba ee uu yimiba rasuulkii gurigii ugu horreysay ee Makaba, markuu saa soo galay ayuu wuxuu maqlay durbaano iyo heeso iyo waxa ay Qurayshtii mushrikiinta ahayd ay ku cayaarayaan meesha. Nebigu waa weydiiyo, maxaa jira, buu yidhi. Dabeedna waxaa lagu yidhi hebel iyo heblaayi ayaa is arooso, caawa waa aroos, caawo waa aroos ayaa lagu yidhi nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Nebigu waa soo baxo, wuxuu damcay in uu dhegaysto bal hadda waxa kan ay samaynayaan ee dhalinyaradu ku caweysan yihiin, ay ku caweynayaan. Isla markuu nebigu sooba galayba meeshii ayaa dhegihiisii nebiga sala Allahu alay wasalam waaba la daboolayba. Nebiga dhegihiisiiba waa la daboolay, dabadeedna waaba seexdayba. Hurdo meel ay ka timi aan la garanayn ayuu nebigu kuba seexdayba, sidii baaba ku seexday. Wuxuu yidhi waxaan soo kacay qoraxdii magaalada Maka markay soo baxday, kulaylkii qoraxdaas ayaaban ku kacay, buu yidhi. Subaxiina waxaan ku noqday meeshii adhigaan ku raacayay, wiilkii baan u tago, arrintii baan uga sheegay. Waxaan idhi dee Ilaahay baaba dhagahaygii daboolo, sidaasaaban ku seexday, mana dhegaysanin wixii. Haddana subaxii kale ayaan soo noqdo, isla sidii wixii igu dhaco kale unbaa igu dhacay. Intaa wixii ka dambaysana weligeyba maan hamiyin, buu yidhi rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Waxa ay dhalinyaradu ay ku caweynayso mabaan hamiyinba, ayuu leeyahay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Waay, rasuulku waxa uu ahaa mid akhlaaqda ka ugu akhlaaqda wanaagsan Mujtamacii iyo bulshadii uu xilligaa la noolaa kii ugu akhlaaqda wanaagsanaa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ka ugu jaarka xaqiisa ugu dhowrista badan ayuu ahaa rasuulku. Waxuu ahaa ka ugu dulqaadka badan ayuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ahaa ka ugu runsheega badan markuu sheekaynayo ayuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ahaa nebigu ka ugu jilicsan marka ay cid soo cawato, ka ugu jilicsan ee ugu qalbiga jilicsan ee soo dhaweeya ee u hiliya ayuu ahaa rasuulku sala allahu alay slam. Wuxuu ahaa nebigu ka ugu dhowrsoon ayuu ahaa nebigu sala allahu alay slam. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka ugu karaamada badan ee ugu khayrka badan leh mujtamacii iyo bulshadii uu xilligaa la noolaa. Hadda xilligan risaalaba cidi kumay soo dejinin, haddana fitradiisa ayaaba sidan u wanaagsanaydba. Waxaanu ahaa ka ugu baarisan marka uu shaqo qabanayo, shaqadiisii si fiican uga soo baxa ayuuba ahaaba nebigu sala allahu alayhi wasalam. Wuxuuna ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka ugu ballan oofinta badan, oo marka uu ballan qaado isaga ayaa ahaa ka ugu ballan oofinta badanba. Xitaa xilligan nebiga lagumaba soo dejininba risaalo, haddana fitradiisunbaa sidan ahayd, subxaana Allah. Ilaa ay qoomkiisii ay kuba magacaabeen nebiga sala allahu alayhi wasalam Moxamed Alamiin, Moxamed Alamiin ay u bixiyeen ayaa markay sifooyinkan arkeen ayay magacan u bixiyeen, Moxamed Alamiin, kii runta badnaa, kii ammaanada badnaa, subxaana Allah. Saasaaba sifooyinka nebigu ay ahaayeen, iyadoo aan risaaladiiba ama waxyigiiba lagu soo dejininba, oo diyaar buu u ahaayo, waa sugayeyba in risaalada lagu soo dejiyoba. Insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Darsiga kale insha Allahu tacala waxaan soo qaadan doonaa markii nebiga lagu soo dejiyey waxyigii iyo wixii ka dhashay iyo sidii uu dacwadii u faafiyey iyo ciddii ugu horreysay rumaysay ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Inta aynu taa ku kulmi doonaan insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wallahu aclam wabillahi towfiiq.